Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo saddexan waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Maxamed. Waan idin salaamaya. Mar hore ayaa halkaa isugu kaaya dambeysay, malaha sanad halkaa iskumaana arkin. Raalli ahaada, waa gurigiinnii, waa halkii aad wax ka daawataan. Soo dhowaada, Qasaal TV wey. Allah idin xifdiyo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa marka sababaha halkan usoo fadhiistay waa idiin sheegaya, laakiin waxaan jeclaystay maahmaayaan isiri ama laga faa'iidaystaa. Waa xigme, waa xigmade, ama da'yarta soo koraysa ay laba xaraf ama saddex mahmaayood ay kaa bartaan. Waayahay, aan u badiyaba, waa sagaal mahmaah ayaan gudagelayaa. Sagaal mahmaah ayaan gudagelayaa. Cabdixaliin oo idaawanaya laftigiisa ha iska qaato, walow uu ka soo jeedo qows suugaanta hodan ku ah. Cajmal yariisayna waxaan u malaynayaa inay laba taqaano. Waaya, maahmaahyaha cutubka, sababtaan usoo fadhiistay waa idiin sheegi doonaa. Maahmaahyaha cutubka kow: hunguri wax ka weyn la geliyaa waa dilaacaa. Dhac, hunguriga wax ka weyn haddii la geliyo wuu dilaacayaa. Haye, ninkii miyir leh baa marti soora. Ninkii miyir leh baa marti soora. Nin waala wakaas ha ku sooro. Qofku markuu xasiloon yahay oo degan yahay ayuu wax ku siin karaya. Waa yahay, xumbo iyo xiisaba way burburaan. Adigii xabadda isxiiseynaya, magaciisa see ahaydeen haddana xagga oo ya maalmaha dambe. Xumbo waa saabuunta oo kaleba aan ka soo qaado. Bug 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 bug. Biyahan ba arkay, biyuhu ay biyo macaan yihiin. Saabuunta ubur ka kaca tuur, dabayshaa ku dhacda maaha, wuu burburaa maaha, wuu bidaa maaha, wuu dhammaadaa soo maaha. Hayadee, xiisaha waa xiiseynaysa. Allah Allah. Marka hadda tusaale yar, Xasan Sheekh waa la xiiseynaya. Allah, Xasan, Xasane, Xasane, Xasan sheekheena ka dalka dhisay, dalka horumarkiisa. Maalimii dambena ka xabaalaha gatay, ka baddi iibsaday, ka xumbo iyo xiisaba way burburaan. Waa saddex, waad iga haysataan. Wixii waayeelku habeenkii ku hadlo ama ku hadaaqaan ayay carruurtuna maalintii ku hadaaqaan. Wixii waayeelku habeenkii ku hadlaan ayay carruurtuna maalintii ku hadaaqaan. Soomaada arag hadallo waayeelku ama ay yidhaahdaan, dan ay bilaabaan carruurtuna inay sidii oo kale ay sameeyaan. Carruurta ku hor tuko, Allahu akbar, ama waxaaba tidhahdaaba usalli faradal duhri ragcati aadaa'an lilahi tacaala. Ragcati waa iga kala luntay, waabaa la beri jir, loogu dili jiray. Usalli faradal duhri ragcaatin aadaa'an lilahi tacaala, Allahu akbar. Ilmaha yari muxuu samaynayaa marka? Usalli faradal duhri ama casri ama cishaai. Hadhowti kii yaraayo waxaa arkaysaa islaanta googoradda meesha ku xiranaysa, tii yarayd waxaa arkaysaa ayara xiranaysa, gambay xirata hooyo iyadoo xiranaysa, odagiyoo saacad xiranaya, kiiyoo xiranaya. Soo ma jeedid? Halkaa marka maxaan ku arkaynaa? Wixii waayeelku habeenkii ku hadlaan ayay dhallaankuna maalintii ku hadaaqaan. Imise iga haysataan? Waar afar ma haysataan? Waayahay, xaajo nin la toosan ayaa nin tuur la leh. Adiga way kula saxan tahay waxaan, laakiin mid bay la qalloocan tahay waxaan. Adiga way kula toosan tahay. Xaajo nin la toosan ayaa nin tuur la leh, ayaa la qalloocan. Af Soomaaliga haddii ayaa la maroorsan, ayaa la qalloocan, ayaa la dhiicaysan. Af Soomaaligu waa bad badaadee in adeer af baa Ilaahayna siiyey xoogaa dadki Ilaahay ayagana khayr Allah ka dhigo. Waa yahay, xaajo nin la toosan ayaa ninna tuur la leh. Lix aan qaato: wixii aadan huri karin horaa loo qabtaa. Shaqaa kuu taalla, Shaqadan qofaa adiga ahayn oo qabanayana ma jirto, hore isaga qabo. Marka wixii aadan huri karin horaa la ysaga qabtaa, maba huri kartidba. Shaqaa kuu taalla, haddaad seexatid barti bay kuu taallaysaa, barti barti ayay kuu ooleysaa. Xaaje nin taasi taasay ahayd. Kanna maxaa weeye? Hawlaada huri karin horaa loo qabtaa. Nin la sugayo muxuu sugayaa? Nin la sugayaa muxuu sugayaa? Waa yahay. Dumaali dabar waa dabar caruureed. Dumaal waa dabar caruureed. Haddaba aan dumaal eeda kaga sheekeeyo. Maxay tahay dumaal? Dumaashu matal islaam baad qabtaa, anigu iskuma matelayo oy adiga idaawanaya. Haddaad nin tahay, matal islaam baa qabtaa, islaantaa qabtay way dhimatay, way ahaatay, Allah yaa raxma. Islaanta hadday dhimatay, Allah u naxariisto. Hadday adig kaa dhimatay, Allah u naxariisto, Allah yaa raxma. Waa yahay. Islaantii dhimatay hee reerahoodii ormaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Adigan islaantaa daawanaya, ninka ka soo celi. Adigan islaantaa daawanaya, nin baa ku qabay, nin baa ku qabay, ninkii ku qabay wuu dhintay. Xirsi, Faarax, Cali Kaariye, Ciise Yulux way dhinteen. Hadduu dhintay, adigii waxaa lagu yidhi waa lagu dumaalayaa. Ninkii nin wallo walaala ah, adigii islaantaadan idaawanaysa bu waxaa lagu yidhi nin kalea ma caashaqi kartid, wiilasha ninkaan la dhashay keliya baa ku dumaalaya. Ninkaa guursanaya oo lagu xirayo oo la leeyahay nin kale ma aadi kartid ayaa wuxuu yahay dumaal. Waa dumaal, waa dumaal. Marka waxaa la yidhi dumaali waa dabar caruureed. Dumaali hee waa dabar caruureed. Oo maxaa loola jeedaa kelmaddaa dabar? Dabarku waa xarig awrta lagu xidho, dhakab loogu talagalay inuusan baxsan, inuusan fogaan, inuusan lumin, inuusan tegin. Loo jeedo meelaha laga dhigtay laga soo dheelmi karayo, laga soo kaxayn karayo. Way fahantay sooma? Dabarkan adiga lexjeclo lagaama qabo weeye, laakiin ilmahaana la rabaa nin kale inaadan la aadin. Ilmahan aad ninkan u dhashay, ninkii maadaama uu dhintay, reeruhu inuu ilmahooda u jeetaan bay rabaan. Hoy hoy, ninka dhuumanayow, dhabarkiisa muuqdow, dadka dhinac ka raac. Laakiin wax fiican ma aha. Gabadhu xor waxay u tahay, aniga xaggeyga ka ahaan, nin allaale ninkay doonto inay guursato. Nin baa dhintay iyo nin baa nool iyo nin baa soo jeeda iyo ninka gabadha iyado ay ku qanacsan tahay oo u roon ha guursato. Dumaalihee waa dabar caruureed. Marka lagu leeyahay gabadhan, gabdhow saa soo qora. Ayaan dhintay Oromada marsaa bilowday, qolay ka cararayeen. Waaya, wixii aadan huri karin horaa loo yeelaa. Dumaali waa dabar caruureed. Meel xinjira ku daateen xabnaha yaallo oo xinjiraa ku daataye, xabow maxaa tahay? Xinjiraa waa garanaysaan, rasaas way ku dhegtay, toorey shab, dhiig fak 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 fak. Labaa dhimatay, Allah u naxariisto. Labadaan dhimatay laba kale yaan loogu aarine, gabadh reeraha loo geeyo. Maxaa magaceeda layahay gabadha af Soomaaliga? Godob tir. Wixii baa laysaga tirayaa. Godob tir abayolow. Mag waa maqalaa, magta waa maqalaa. Ninka waxaa la yidhi waa 100, gabadhuna waxaa la yidhi waa 50, laakiin waa heshiisul culamaa.
Soo ma? Hadda halka kuwa hadda ka hadlaya moogta, kuwa hadlayana waxaan odhan lahaa, odhan doonaa gabadhu waa xagga waaye. Marka maxaa laga rabaa halkan? Meesha sheeka ku jirta, meel xinjiro ku daateen xabna ha yaallo. Reerahan geel baa loo keenay, lacag baa loo keenay, dollar baa loo keenay, lacagaa loo keenay. Reerihii qofku ka dhinteen waxaa la yidhi hooya, gabadh baa lagu soo daraya, gabadh baa lagu soo daraya. Gabadha lagu soo daray waxa weeye reerkan markay guursadaan carruurta abti baa loo noqonaya. Reerihii wax dilay abti bay u yihiin carruurta dambe oo dhalanaysa. Gobonnimadan bal fiiri. Af Soomaaliga marka waa la yaab buu leeyahay. Muxuu leeyahay marka? Meel xinjira ku daateen xabna ha yaallo. Hadda Ceerigaab oo kale waxaan leenahay Ilaahay barwaaqada iyo nabadda hadda maanta ay qaateen ha ugu wadee. Gabdhana isi siista, kuwiina wax laga dilay gabdha isi siiya, geel la kala qaata, lacag kala qaata. Wixii tegeyna way tageen, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha idiin booga dhayo. Waayahay, aan aado meesha kale. Xigsiimo baa layihi. Xigsin waa xanaano caruureed ayana. Xigsiimo ayana fiirso, waa tii ahayd haddii gabadhi kaa dhimato, gabadhi haddii adiga ninkaa ay kaa dhimato, hadday ta haweeneeda nin baa ka dilay, haddana yaan dilayaa? Islaan, islaan baa dilay. Xigsiimo waa xanaano. Hadday maxaa lagu dumaali waa dabar caruureed. Tanna maxaa la yahaa? Xigsiimo waa xanaano caruureed. Hooyaday baa dhimatay oo aabbay ka dhimatay, Ilahay hooyo igama qaadee. Tusaalaha meelaha lala soo aadaya, aabe gabarh kaloo hooyo la dhalatay baa dhakab lagu siiyey. Habaryari marka wayna xanaanaynaysaa. Habaryaraha iyo eedooyinku way kala fiican yihiin, soo maa? Eeddo aabba la dhalatay aad baa loo necbiya, laakiin anuma nibciye, soo ma? Maxaa marka samaynaynaa? Xigsiimo waa xanaano caruureed. Markii la caruurta qoro eedadood necba hadday ag marta, waxay samaynayaan marka. Xigsiimo waa xanaano caruureed. Habar yar waa ku xanaanaynaysaa, way ku boodbootinaysaa, waa hooyo, hooyo wey habaryari. Meelaad joogtaanba eedooyin waa ka hormarteen, sharaf iyo karaamo. Waaya maamaayaha hal mar aad dul mara. Marka maamaayahan waa 9. Hunguri wax ka weyn la geliyaa wuu dilaacaa. Nin miyir qaba ayaa marti soora. Xumbe iyo xiisaba way baaba'aan. Wixii waayeelku habeenkii ku hadlaan, dhallaankuna maalintii bay ku hadaaqaan. Xaajo nin la toosan ayaa nin la tuur leh. Wixii aadan huri karin horaa loo qabtaa. Dumaali waa dabar carruureed. Meel xinjira taallo xabnaha yaallo. Xigsiimo waa xanaano carruureed. Aad baa mahadsantihiin. Haddaba YouTube-kan waxaan ku bilaabaynaa filimaantii wacyigelinteeda ama riwaayadaheeni. Cid allaala ciddii ra'yi haysa, filin haysa, halkaan ha noogu soo gudbiso. Haddaad leedihiin number waa idiin samaynaynaa. Haddii kale oo aad leedihiin sheekada waxay soo gelaysaa maqribkii, 6da oo gow ah ayay sheekadu soo gelaysaa, 6da oo gow ah ayay soo gelaysaa. La soco. Middaan ugu soo horreysa magaceeda waxaa la yidhaha Caasi. Caasi, caasi waalidoonku waa xun yahay. Commentiga ku soo qor sheekadana si fiican, shareta, liketa, subscribe-ka intaba dhexda ka istaag. Waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay, mana jeceshiin. Allah idin jeclaado. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad sareeca Allah siiyo, intaan awlaadda lahayn awlaad baariya Allah siiyo, kuway caasigu ku yihiin baari Allah uga dhigo. Ilahay waxaan idin leenahay meelaha ka tabanaysaan Allah idin ka tiiriyo, khayrna idinkugu bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.